Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khirtay inuu khuus ka taagan yahay maamulka Tehraan. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan, qof walbo aan isku daynay inaynu ku qalqaalinay inuu noqdo hogaamiyaha sare ee Iiraan uu naga diiday. Waxa uu ka sheekeynayaa dilkii Cali Khamenei kadib ilaa iyo hadda isaga Mujtaba maba aaminsanaba. Wuxuu leeyahay cid walba way naga diiday. Macnaha tani waxay ku tusaysaa dowladnimada Iiraan iyo awoodda ay leedahay. Wadamada qaar haddii loo soo bandhigo hore ka aqbali lahayn. Qodobka isagoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa, sheeko cajiib oo ku dhex jirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maanta waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay la wareegayso koonfurta Lubnaan. Ma ahan Xisbullah u soconnaa. Markan wuxuu qirtay in uu sheegay dhulka inuu ballaarinayo, Israa'iil in la ballaarinayo. Waxaa soo bilaabatay weliba waxa uu leeyahay webiga ilaa iyo webiga Litani ayaan la waraageynaa. Sheekadan waa riyadii Israa'iil bilowgeedii Netanyahu, laakiin khubarada waxay leeyihiin waa meeshii ay ku khasaari lahayd oo Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku jabi lahaayeen. Faahfaahinteeda barnaamijkaad ku maqli doontaa. Dagaalku isbedelayaa, maalinba weji cusub ayuu yeelanayaa. Dhanka kale, wasiirka difaaca dalka Germany Boris waxa uu maanta si adag uga hadlay dagaal ka socda Bariga Dhexe oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid dhaqaalihii adduunka baabi'inayo oo dunida lagu baabi'inayo. Waxa uu yiri reer Yurub ma gelaysa dagaalkaas, umana socota, lagalama tashanin, dagaal la aqbali karna maahan, degdega loo joojiyo. Isagoo maqali muuqaal ayaan idin hayaa khudbada wasiirka difaaca dalka Germany. Qodobka ugu dambeeyana, dalalka Khaliijka maanta afka ayay furteen. Waxaana hadlay Jasiim Albudaawi oo ah xogayaha guud ee golaha iskaashiga dalalka Gacanka Carbeed ama Golfka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay waxbaa nagu dhacay. Donald Trump war kale oo yaab leh ayaa kasoo yeeray. Trump tan iyo intii uu dagaalka bilowday hadallo isdhaafdhaafa oo iskhilaafsan oo jahwareera ayuu ku hadlayaa, ilaa uu yiri dagaalka uu ku eedeeyay xogayihiisii dagaalka Pete Hegseth, oo hadda loo fahmaba inuu rabo inuu dagaalkan eedeedii oo dhanba isaga u saariyo. Ilaa uu yiri dagaalka waan guulaysanay, haddana uu yiri Iiraan wadahadalay naga codsanaysaa. Macnaha hadallo iskhilaafsan oo badan, laakiin markan waxaa kasoo yeeray warkii ugu qosolka badnaa. Markan waaba markuu ugu runto dhawaa baa la leeyahay. Intuu Trump hadlayay dagaaladan, markaana uu ugu run dhawaa. Wuxuu yidhi maamulka Tehraan markii aanu dilnay kadib Cali Khamenei, buu yidhi, qaar badan oo ka tirsan ayaan la xiriirnay, ilaa ay hadda way diidan yihiin. Waa qofkan wacnaba aan dhahno ma rabtaa inaad noqoto hogaamiyaha Iiraan? Wuxuuna leeyahay maya. Macnaha ma kaa dhignaa xitaa maha ma noqotaya, macnaha ma kaala shaqaynaa inaad noqotid? Ilaan waxaa la isku dayaa nidaamkii iyo dowladdii in la kala qaybiyo. Dadkii qaar ku jira ayaa la isticmaalayaa. Ilaa nin isaga dhan ba ahaa wasiirka caafimaadka ama wasiirka dekadaha ama wasiir uu iska ahaa, haddii la dhaho madaxweyne xitaa maaya, boqor u dhigmaa dhankooda. Hogaamiyihii Iiraan ayaa lagaa dhigayaa, madaxii Shiicada dhan ninka ugu sarreeyo Cali Khamenei adigaa noqonaya ninka lagu dhaho, dee wixiis farxad waa dhaaftay, booskiisaa gelaysaa macnaha. Laakiin Trump wuxuu leeyahay waxaas wax ka duwan lala kulannay. Nimanka Iiraaniyiinta waa niman yaab leh. Way diideen buu dhahay, way diideen. Waad maqli doontaa. Aan kaa dhigo? No, I don't want. Nin kala wacana, haye, ma kaa dhigaa? May. Run iyo been wuxuu sheegaba Trump. Laakiin markaan waxaa la leeyahay wuxuu bannaanka keenay go'aanka dadka reer Iiraan inaysan ahayn yaa xil qaadanaya yaana qaadanayn, laakiin inay dareensayn in dalkoodii loo socdo. Macnaha wadamada Afrikaanka iyo madax kale haddii loo soo bandhigi lahaa jaaniskaasoo kale, macnaha qaar badan horey ka qaadan lahaayeen oo wax dood iyo maaragtay su-aal dhan kama keeni lahayn sida loo jecelaya kursiga. Laakiin Trump Iiraan way wareerisay, meelo wax ka bilaabo garanlaya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida Aljaziira iyo warbaahinada dhanba ay tabinayaan, waxa uu markan cagta saaray wadadii uu isagana ku burburi lahaa, Israa'iilna uu ku dhibaateyn lahaa. Waayo markan waxa uu keensaday caqliyad dhahayso Lubnaan koonfurteeda waa qabsanaynaa.
Gawaaridii dagaalka, ciidamadii dhinaca dhulka wuu kusii wadaa Trump. Waxaan ku jeedaa ninka Netanyahu ahaa, isma dhaamaane. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu koonfurta Lubnaan qabsado. Arrintan marka sida Aljaziira ay uga wareysanayso, warbixintan uga diyaarisay, Israa'iil maalmihii lasoo ugu dambeeyey waxa ay burburinaysay buundooyinka koonfurta Lubnaan ay kala jaraysay. Macnaa dagaalka ma ahayn dagaal Xisbullah keliya loo socdo. Guryo ku yaala goobo taariikhiya ayay burburisay, ilaa dad aada u badan oo malaayiin gaaray Lubnaan ay ka qaxaan. Kumanaan kun ayaa maanta hoyla-aan, guryahoodii la burburiyey. Dhimashada, dhaawaca maalin maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa. Diyaaradaha Israa'iil waxay duqeynayaan deegaanadii dadka reer Lubnaan. Lubnaan culeys weyn baa haysto maanta. Wixii uu aamusnaadaba uu isqarin waayey ninkii ahaa Netanyahu. Netanyahu maanta wuxuu bannaanka keenay in uu doonayo inuu qabsado koonfurta ilaa iyo webiga Litani, xuduudda ilaa iyo Litani. Macnaha koonfurtii o dhan baan qabsanaynaa buu leeyahay. Macnaha weliba hadalka uu adeegsadaa hadal yaab leh ah, "We are expanding the country", wadanka waa ballaarsanaynaa buu dhahay. Hadafka Netanyahu isballaarinta uu doonaya inuu isku ballaariyo koonfurta dhulweynaha reer Lubnaan. Laakiin waxaa laisku raacsan yahay tan inay tahay tii ay ku baabi'i lahayd Netanyahu iyo kooxdiisa, waayo in aad isku daydo Lubnaan inaad qabsato, inaad ku sugnaataa u baahta. Dagaalka Iiraana kugu furan, Gaza dagaala kaaga furan, macnaha intaasoo dhan hal mar isku fur waa khasaaro weyn. Waaye waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka difaaca dalka Germany maanta waxa uu si adag uga hadlay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku wadaan dhulweynaha reer Iiraan. Boris oo ah wasiirka difaaca Germany waxa uu yidhi dagaalkan dagaal saxa ma ahan, waa dagaal burburinaya dhaqaalihii adduunka, gobolkii uu burburinayaa, halis wuxuu ku yahay amniga caalamka. Waxauu yidhi dagaalkan waa in deg deg loo joojiyaa. Aan caddayna buu yidhi, Yurub dagaalkan ma gelayso, waayo lagalama tashanin, raallina kama ahan. Macno uu dagaalka leeyahay, ujeeddo uu loo galana lama ogo. Jarmalka waxay aaminsan tahay in Iiraan laga gardaraya markan. Macnaha iyadu way aaminsan tahay, way dhaliilaysaa Iiraan in ay wadamada Khaliijka ay duqayso. Waa lagu dhaliilsanya, dalal badan baa kaga soo horjeeda. Ayaduna waxay u haystaa dood dhahayso meeshani waa meesha Maraykan iyo Israa'iil iyo ay nooga soo dulaan ama ciladan haysato waa dalalka Khaliijka ay leeyihiin. Laakiin Germany aragti ahaan waxay qabtaa dagaalka inuu sharci darre yahay, wax macnahan uusan ku fadhin. Weliba wasiirka gaashaandhigga hadda wuxuu leeyahay dagaal deg deg ha loo joojiyo, macquul maaha. Waxa uu ahaa wasiirka dagaalka dalka Germany Boris oo u arka dagaalka socda inuu yahay mid sharci darra oo aanan wax macnaha ku fadhinin, dhaqaalihii adduunkana baabiyey, islamarkaana ku baaqay in deg deg ay u joojiyaan Maraykanka, Israa'iil duqaynta ay ku wadaan dhulka Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan dalalka Khaliijka ayaa meelaha sida daran uu u saameeyey oo dhaqaalahoodii uu burburiyey oo dee gantaale iyo dhibaato badan ay ka raacday. Marka ugu dambeyn maanta waxaa hadlay madaxa golaha iskaashiga dalalka Gacanka Carbeed, galaan dalalka Khaliijka, Jasiim Albadaawi. Waa xogayaha guud ee iskaashiga dalalka Carabta, gaaraan Khaliijka. Waxa uu ka hadlay dhibaatada Iiraan ay ku hayso dalalkan. Waxa uu sheegay in Hormus xiritaankeeda Iiraan ay ka dhigatay mid ay lacag ku samaysay. Wuxuu yidhi dalalka Khaliijka waa la ciqaabay oo waxaa lagu sameeyey Iiraan ay dul saartay lacag aysan ka qaadin dalalka kale, waxayna leedahay lacagtan bixiya, haddii kale ma isticmaali kartaan. Taasina waxay kasoo horjeedaa sharciga caalamiga, shuruucda caalamiga, waayo in Marinka Hormuz loo diido sharci maahan. Iiraan iyada ayaa hadda control maraakiibta ay rabtay oo fasaxdaa, kuway rabtana way diidaa. Taasaa waxaa keentay dalalka qaar in maraakiibtoodii iyo shidaalkoodii dhibaato badan ay ku qabaan. Waxaa ka mid a dalalka Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, kulli waa ku dhiban yihiin. Hadda waxay raadinayaan xal kale oo ay uga maarmi karaan, gaaraan Imaaraadka Carabta. Bal aynu isla daawanno warbixinta iyo hadalkii uu jeediyey Jasiim Albadaawi oo ah xogayaha guud ee dalalka Carabta, Khaliijka, gaar ahaan Gacanka Carbeed iskaashigooda, sida uu uga hadlay dhibaatada ay ku hayso Iiraan.
Iyo lacagta ay dul saartay. Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxa iskaashiga dalalka Carabta, xogayaheeda, oo si weyn uga hadlay dhibaatada ay Iiraan ku samaysay dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka dhaqaale ahaan meel kastaa laga xidha hadda. Xaaladdu waa adagtay, hawada waa xirantahay, Hormuusna waa xirantahay. Macnaha intooda kale albaab kale ma haystaan, Sacuudigaaba ugu ranba. Barnaamijkeenii qaybtan fiidnimadan intaa ayaanu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.